الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. Darsigaana waxaan maanta ka bilaabeynaa suuraddan Suuratul Anfaal la yidhaaho, awalkeedan ka bilaabayna. Kolka wuxuu leeyahay suuraddan waa suuraddii sideedaad Qur-aanka, aayaadaheedana waa 75, kelimaadkeedana waxaa waaye 1631, xuruufteedana wuxuu leeyahay maaragtay waxaa waaye 5294 xarfan. Saasay xuruuftan u sheegayeen aayaadka, kelimaadka. Laakiin suuraddii aan soo dhamaynay haddaan dib ugu yar noqono oo Suuratul Acraaf ah, waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Qur-aanka haddii la akrinayo dhegaysta oo u dheg raariciya. Istimaaca waxaan idhi waa dheg raaricin, istimic. Ansituuna aamusa waa sidaasoo hadda tafsiirka leysay ku kala duwan yihiin. Wa ansituu aamusa, fastamicuu dheg raariciya lahu lqur'aan, wa ansituu aamusa. Kolka labadaa markii la helaa maaragtay raxmadda Rabbi la helaa, lacalakum turxamuun. Kolka wakhaasatan waxaa waaye salaada jahriyada imaamka markuu maaragtay akrinayo, inamaa jucila alimaamu liyutama bihi faidaa kabara fakabiruu waidaa qara'a fa ansituu. Waa xadiis oo maaragtay Saxiixu Muslim ku jira. Sidaasay waxay leeyihiin maaragtay siduu Zuhri qabo ama Imaamu Shaafici qowl lqadiim ama Maalik ama qowl oo maaragtay Axmed bin Xambal riwaayo ah, waxay leeyihiin maaragtay salaada jahriyada ah imaamka unbaa wax akrinaa, lalama akrinayo. Laakiin he qowlka jadiidkaa oo Imaamu Shaafici uu leeyahay, isaga wuxuu leeyahay hoosaad u akrinaysaa waktiga salaada jahriyada, tii kale iska badaa sirtaa waad akrini, tii kaloo jahriyada ana faatixada unbaad akrinaysaa wabas. Ama Abi Xaniifa la siriya wala jahriya, salaadii kor loogu qaylinaa oo jahriya iyo tii kale midna waxba ma akrinayo, ma'muumka ma saara, waajibka ma aha. Oo wuxuu soo deliishanaya xadiis oo ma aha oo ahay maaragtay imaam haddii maaragtay ninkan faman kaana lahu imaamun faqiraa'atuhu qiraa'atun lahu. Laakiin xadiidka Jaabira laga weri, sida saxda ah waa inuu Jaabir hadalkiisa yahay. Sidaasaan middaa intaa ku calliqaynaa. Midda kale oo aan niri in aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadatihi wayusabixuuna walow yasjuduun, meeshaan malaa'igtaa u sujuudi Rabbi leeyahy ee 14-ka sujuudood oo Qur-aanka ku jirto markii la akriyo la sujuudayo, tanaa u horeysa. Kolka ayadana wakaa malaa'igtaasaa looga dayana. Kolka malaa'igtaas walaa takun min alghaafiliina la yidhi, kuwa halmaansan ha ka mid ahaanin. Yacni in aladiina cinda rabbika laa yastakbiruun, oo malaa'igtaba kama daasho, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, yacni cibaadada iyo tasbiixda ka nafasiyay u tahay. Sidaasoo kale adinkana haafiliin ha noqonina. Ma waadnaan safanaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam siday malaa'igta u safanayso fii salaati, oo say u safataa yutimuuna alawala falawal, Asafa alawal falawal, sidaasaad maaragtay aad u buuxinaysiin. Wakaas ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadatihi, oo tasbiix iyo taxmiid iyo wayusabixuunahu Rabbi ay nasihayeen subxaana allahidaas, walahu walilahi yasjuduuna. Kolka Suuratul Anfaal horta waa madaniy, Madiinay kusoo degtay. Haddana dagaalkii Uxuday kusoo degtay, dagaalkii Beder kaasay kusoo degtay. Kolka oo sanadii labaaduu dhacay. Kolka dagaalkaas sababtiisa haddii aan ka sheekayno ee nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii rumaysay, waa tii Makoo gurigoodii laga soo eriyey oo maalkoodii iyo haweenkoodii iyo maaragtay dhulkoodii iyo daarahoodii wixii horna cagamarax looga soo baxay. Kolka waxaa nasiib wanaaga nimankan Quraysh la yidhaha markay safraayiin oo Shaam ay usoo rixlata shitaai wasayf, sayfka waktiga oo baraf uusan jirin oo kulaylkaa waxay u safraayeen Shaam, ay kasoo roganayeen badeecada. Rixlata shitaai, shitahana waa waktiga qabowa oo Shaam lama aadi karo, baraf waayo, Yamanay kasoo roganayeen. Kolka nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam safar oo xoog badan oo Quraysh leedahay oo Abi Sufyaan uu wado oo kasoo gadoomay Shaam. Kolka nabiga halhaleel yuu yidhi marka aan ku baxno. Ninkii xataa gaadiid uu dibadda u jiray lama sugin, 300 iyo dhowr iyo tobanaa is heshay. Markaasuu Abi Sufyaan nin xadir u ahaa, markaasuu dadka caraabta reer dadka musaafiriintu warsanaya, Maxamed waa soo baxaa layidhi.
Markaasuu nina diro reer Maka u diray oo tiri waana la hayaa, soo noo soo birmada. Asagiina waddadii yuu maaragtay waddada Bederu kusoo tuman lahay, maogta xeebtuu qaaday, waragba asfala minkum. Asagii waa fakaday. Kolka ayaga waxay rabeen maaragtay midaan oo tabarta yar yay reebeen. Ilaahayna wuxuu rabaaba inuu xaqa xoojiyo oo gaalo uu xududooda jebiyo. Kuwii Maka ka soo baxay oo ku dhadhow ah 1000 ku dhow meelahaas iyo kuwaana 305 unbaa rig is yidhi. Meeshaasaa 70 gaaladii looga dilay, 70na looga soo qafaalay. Sidaas waa suuraddan sabab nuzuulkeeda. Laakiin yas'aluunaka can ilanfaal, nafal maxaa la yidhi? Hiya alghanaa'imu waa ee haniimo xoog lahoo la helo maalinkaa Badara u horrey oo gaadiidkay sarraayeen kunkaas nin iyo fardahay wateen, awrtay wateen, hubkay wateen, wixii oo dhanaa laga daadsaday. Kolkii saxaabada markay dagaalamayeen niman nabigay waardiyeynayeen, Abubakar iyo xariishaa loo dhisay oo waxay lahay nabiga yaan loo soo dhuuman oo la dilin. Nimana maaragtay xoolihii gaaladii markay jabtay xoolihii sii aruurinayeen. Haddii kuwaas soo rogmadaana waxay u ahaayeen maaragtay gundhigay u ahaayeen inay xoojiyaan. Kuwana gaaladii fiigsadeen. Kolkii liisu soo noqday kuwii gaaladii fiijiyo laynay waxayna annagaa laynay, xoolaha annagaa iskale iyo maleh annagana rid iyaan idiin ahayn oo meesha fi'atan aan idiin ahayn oo waxaan ahayn jeish idin daba fadhiyo idin xoojina. Kuwii nabiga ilaalinayeen waxay yidhahaan annaga nabigaan ilaalinayna, waa lagu murmay. Kolkaas nabiga aan weydiino aayadda macnaheeda in la kasaal rabaa moogtahay. Yas'aluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilahi wa rasuulihi la yidhi. Marka banaanka ka qaado horta ilaahay rasuulkaa leh adinkoo xagga u joogsada. Markaasuu nabiga qaybiyey calaa bawaa-in, intii oo dhan uu ku wada simay, wali u badiyey male. Kolka riwaaye waxay leedahay khumusu ka bixiyey, waa kii Cali bin Abi Taalib yidhi laba shaarif, laba haloodoo duq ayaan ka helay khumuskii. Laakiin riwaayada waxay u badan tahay nabiga inuu maaragtay bilaa khumus wax alla wixii meesha yimid uu ku simay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismi illahi ilahi magaciisaan aqraw ku akrina, allihii arraxmaani naxariisanaya, allihii arraxiimi naxariisanaya. Yas'aluunaka nabi Maxamedo waxay ku weydiinayiin can ilanfaali, haniimadan midan laga helay Beder iyo mid kastaba. Qul alanfaalu haniimada lilaahi yay u sugnaatay iyo warasuuli rasuulka. Fataquu allaha ilaahay ka cabsada, wa aslixuu daata baynikum adinka dhexdiina nafsadeeda suubiya, wa adiicuu allaha adeeca wa rasuulahu adeeca in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumey. Aliimaan yadcuukum ilaa idaacati illahi wa idaacati rasuulih. Kolka haddaad weydiiseen khanaa'imtan, alanfaalu hiya alghanaa'imu. Horta nafal sida badan waxaa la yidhaha maaragtay waxyaalaha ninka wax weyn qabta gooni loo siiyo, qismadii wuxuu ku helay moogay wax kale loogu daro. Haniimada dhanna nafal waa la dhihi karaa. Haddee waa ka yas'aluunaka waxay ku su'aalayaan can ilanfaali, khanaa'imtay ku weydiinayeen. Qul alanfaalu haniimooyinka lilaahi warasuuli, bal horta ilaaha iskale uga dambeeya siduu yidhaha, rasuulkiisaa iskale. Kolka qismadiisa, qismada rabbi iyo qismada rasuulka raalli ku noqda waa. Fataqwa allaha ilaahay ka cabsada. Taqwadii maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa inaad raalli ku noqotaan qismada ilaahay iyo qismada rasuulka. Waka fataquu allah wa aslixuu daata baynikum. Adinka hadda murankan aad ku muranteen heshiiya, oo heshiintii islaaxa daatilbayn waxaa ka mid ah wax alla waxaad isu qabtaan oo ama xasad ah ama khilli ah ama wax kala jiidashaa ka tagoo daadiya sidiiya yeeleen uu yidhi. Raalliyaan ku nayreen qismada Ilaahay iyo rasuulkiisa, waana maaragtay isxafini. Fataquu allaha ilaahay ka cabsada, wa aslixuu suubiya daata baynikum, wa adiicuu allaha warasuula. Wakaa taqwadiyaa lagu fasiray. Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, oo shaygaad ku adeecdeen meeshan hadda maxaa u horeeya? Inaad ku raalli noqotiin siday wax idinkugu qaybiyaan. Siday raalli ku yidhaheen faqasamaha calaa buwaa'in bisawiyati uu qaybiyey. Wa adiicuu allaha ilaahay adeeca, wa rasuulahuna adeeca in kuntum mu'miniin. Shardigaas yani aliimaan, idaa kaana aliimaanu fii quluubikum fahuwa yadcuukum ilaa idaacati illahi wa idaacati rasuuli. Daacada rabbi iyo daacada rasuulka waa samaraad oo min aliimaani. Inamaa mu'miniinna waa kuwan haddii la yidhaha mu'miniin hala sheego. Inamaa in kale mee almu'minuuna mu'miniinta aladiina kuwii waay idaa dukira allahu ilaahay haddii la xuso wajilad quluubuhum, quluubtooda ay cabsani. Waidaa tuliyad haddii la akriyo calayhim dushooda aayaatu rabbi aayaadkiisa haddii lagu akriyana zaadatum aayaadkii iimaanan ay u ziyaadin. Wa calaa rabbihim rabbigooda korkiisa iyo yatawakaluuna tala saaranayi. Aladiina kuwii waa yuqiimuuna salaata salaada ogaayeen, wa mimaa kii rasaqnaahum aan siinayna yunfiquuna wax ka bixinayin. Ulaa'ika kuwaadaas hum ayaga almu'minuuna ah xaqan Runnimo dhab iyay mu'miniin ku yihiin. Lahum darajaatun ay leeyihiin cinda rabbihim, rabbigooda agtiisay ku leeyihiin. Wa makfiratun dembi dhaafina waa leeyihiin, wa risquna waa leeyihiin kariimun wanaagsan. Kolka mu'miniinta waa tanaa leeyihi. Mu'miniinta waa kuwa Ilaahay haddii la xuso qalbigooda u cabsana. Ittaqi illah yaa fulaan, waa baqa. Hadda markii la yidhi adiicu llaha wa rasuulahu, way baqeen. Markaas waa mid. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana, aayaadka Rabbi haddii lagu akhriyana iimaanay u ziyaadin. Maxay aayaadkii macnihiisay fahmayiin, cilmi aynan maaragtaa ay garanaynin markaasay ka helayiin, ku ay garanaayeen oo ilowsanaayeen kaasay ku xusuusanayiin. Marka iimaankooda waa kusii ziyaada. Maxaa lehay? Aliimaanu yaziidu wayanqus, yaziidu bidacaati wayanqusu bilmacaasi. Waidaa unzilat suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadatu haadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun waama aladiina fii quluubihim maradun fazaadathum rijsan ilaa rijsihim wamaatuu wahum kaafiruun. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Wuxuu leeyahay atawakulka waa jimaacu adaacaati kulliha. Tawakulka waa inaad Ilaahay tala saarato oo isaga rajayso oo asaga ku kalsamaato oo waxaan isaga ahayn ma aragtay aadan ka rajaynin, inuu maaragtay aadan ciqaabtiisana ka cabsanin, khayrkiisana aadan rajaynin. Hada huwa tawakulu, Ilaahay aad ku kalsamaato. Wa calaa rabbihim, rabbigooda korkiisana yatawakaluuna tala saaranaayeen. Kolka saddexdaas wuxuu leeyahay waa acmaal qalbi afiiraha oo maxay tahay? Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah wajilat, alwajal waa camal qalbi ah. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan, iimaankaasna waa camalulquluub wa calaa rabbihim yatawakaluun, tawakulkana sidaasoo kale waa camalulqalbi wa. Markii saddexdaa camalqalbi la sheegay, yaa waxaa la sheegay laba oo camalka jawaarixda ah. Aladiina kuwii waaye mu'miniinta yuqiimuuna salaata, salaada oogaayeen, oo salaadaas ama ha ahaato salaada faradka ama sunnada ha ahaato, oogaayeen oo arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo wuduu'eeda iyo dahaaradeeda iyo duma'niinadeeda iyo giddi la imaanayeen. Wa mima razaqnaahum yunfiquuna, mima razaqnaahum yunfiquuna ayadana waxay kulmini sadaqada maara xoolaha la bixinayo zakada iyo kuwa kaleo ayagana sadaqada ah oo silaturaxmi ama miskiin lagu sadaqaysto, giddi way kulmini. Kuwa waa acmaal jaarixa. Shantaas markii ruuxan laga helo, markaas kuwaasaa mu'miniin dhab ah. Ee kuwaan shantaan laga helin maxay yihiin marka? Mu'miniin waa yihiin, laakiin darajaadka waa kala koreeya oo kuwaan ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan soo lama dhihin. Lahum darajaatun cinda rabbihim wa makfiratu wa risqun kariim. Darajaaday leeyihin, manaasil cinda Allahi oo korayso oo guraf caaliyaad ah xiliyiin ay ku sugan yihiin. Dembi dhaafna waa leeyihiin, wax alla waxay dembi la yimideen acmaashaa saalixa oo ay sameeyeen aa ka tirtiri. Risqi kariim ana waa leeyihiin, huwa aljannatu wa. Inamaa in kalama almu'minuuna mu'miniinta aladiina kuwii waay idaa dukira Allahu, ilahay haddii la xuso, wajilad quluubuhum, quluubtooda ay cabsanayso, baq, war Ilaahay ka yaab, war Ilaahay ka cabso, waa baqa markaas. Waidaa tuliyad haddii la akriyo calayhim dushooda aayaatu Rabbi, aayaadkiisa haddii lagu akriyana, zaadatum iimaanan ay u ziyaadin, iimaankoodii kordhaa, quwat liimaan ay helayin. Wa calaa rabbihim, rabbigooda korkiisana yatawakaluuna tala saaranaye, laa calaa gayrihi. Tawakulka waa camal sir asagana oo axadka acmaashaan ma anfinayo, acmaashaan jawaarixda asbaabta ana waad la imaanaysa, laakiin xagga sirta axadka aada cuskan tahay oo wuxuu asaga doono u ahaana, wuxuusan doonina usan ahaanin, huwa Rabbi inuu yahay asaga ogaato. Ee axad kale weli hebel iyo kadaha aniga aan cuskanahay male. Aladiina kuwii waayo mu'miniinta yuqiimuuna salaata, salaada ogaayeen, yafcaluuna keliya lama dhihin, salaada la imaanayeen, taamatan arkaanuha wa shuruuduha wa mimaa kii ay bacda maa kii rasaqnaahum aan siinayna yunfiquuna bixinayeen. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa, mu'miniinta dhabta waa kuwa lahum darajaatun ay leeyihin cinda rabbihim ay ku leeyihiin, wa makfiratun dembi dhaafiday leeyihiin, wa risqun ay leeyihiin, risqigoo kariimun wanaagsan. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu. Alxamdu lilah, axmaduhu tacaala waashkuruhu, ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Kamaa akhrajaka rabuka min beytika bilxaq wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun. Aayaddaasaan ka bilaabaynaa darsigeenna, waa aayadda raqamkeeda uu 5 yahay oo Suuratul Anfaal ka mid ah. Awalhe waataan soo sheegnay suuraddan sababu nusuulkeeda, kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaq, yacni bixiddii la baxay oo Madiine laga baxay oo safarkaas Abi Sufyaan in waddada loo joogsado oo ma aragtay laga khaniimaysto loo baxay, kaasay ahayd. Kolkay bixiddaas uu nabiga uu ka bixiyey Rabbi Gurigiisa uu ka bixiyo, kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaq wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun. Yacni waxay ku kahanayiin ayaga markaas nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii un fududaaday markaas yuu la baxay. Haddii uu la baxay 300 iyo dhowr iyo toban nimay noqdeen. Markii la socdayba meel la maraaba waxaa laga warhelay inuu Abi Sufyaan fakaday oy 1000 nin ay Maka ka soo baxday. Bal 1000 nin iyo 300 maxay iska qaabili karta? Kolkaasaa maaragtay yay dadka hadeen, markaasay maaragtay dood yay galeen ooy leeyihiin yaa rasuulallahi, annaga bal 1000 nin sideen u qaabili karnaa annagoo 300 keli ah? Bal hadda fiiri hadda, kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaq. Kaaftaas meelo kale meelo dhowray ku shaba yay ku tacallujiyaan, laakiin waxay ugu fiican tahay yujaadiluunaka fi lxaq. Yujaadiluunaka waa kula doodayeen, filxaqi kugula doodayeen. Kamaa akhrajaka rabbuka, rabbigaada siduu kuu bixiyo kale, min beytika uu kaaga bixi, bilxaqi uu kaaga bixi. Wa ina fariiqan koox oo min almu'miniina kamid ana lakaarihuuna kuwii kahanaya waa. Yujaadiluunaka fi lxaqi kugula doodayeen bacdamaa tabayana xaqii markuu caddaaday bacdigeed. Kaanamaa waa iyagoo yusaaquuna la kaxaynaa ila lmowti loo kaxayna, walxaal hum ayaga yanduruuna mowtka ay fiirinayeen oo arkaayeen. Waid yacidukum allahu ixda daa'ifatayni annaha lakum watawaduuna ana gayra daati shawkati. Wadkur xus id waqti yacidukum allahu ilaahu idin yaboohaay ixda daa'ifatayni labada kooxood midood, ima nafiir wa ima ciir, annahaa ixda daa'ifataynkii lakum adinkii inay idin ahaanayso. Watawaduuna waxaad jeclaateen ana hayra daati shawkati, xoogga midda uu saaxib way keyrkeed waa maaragtay waa ciirke waa safarke, takuunu lakum inay idin ahaato. Wayuriidu llahu ilaahayna wuxuu doonaa an yuxiqa alxaqa, xaqi inuu sugo, bikelimaatihi uu ku sugo rabbi kun fa yakuunu, wayaqdaca uu gooyo daabira alkaafiriina gaalada dabadeedana uu jaro, liyuxiqa alxaqa inuu xaqa sugo daraaddeed, wayubdila albaadila baadilkana uu jebiyo rabbi, walow kariha almujrimuuna haba kahdeen. Waka yacni sidaa uu kuu soo bixiyey oo ay bixidii xaq ay ahayd. Bixiddaa hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Madiine ka baxay oo 300 iyo dhowr iyo tobanka oo 70 ritiyay wataan, 70-kaa ritiyay ku kaltamayeen oo dhulkaa dhul qafra ah waay oo dhagax ah, kolba nimaa fuula soconaa, kan kale kan kalaa u dabamara, saas wax faras watana miqdaadaa ka jiri. Sidaasay ku baxeen. Kolka bixintaas xaq waay. Kamaa sidii akhrajaka uu kuu bixiyey rabbuka min beytika gurigaada uu kaaga bixiyey bilxaq. Maxaa gaaluu rabaa inuu ciribtooda jaro. Wa ina fariiqan koox oo min almu'miniina kamid ana lakaarihuuna kuwii kahanaya waaye. Annaga maaragtay hubma wadano, raggii lama soo wada wadin, kuwa nin sideen uga hortegi karnaa? Waa dhibsanayeen bixidda hore lafteedaba saasay ku dhibsanayeen. Wa ina fariiqan minhum kolkii dambe sawaanada markay u timid, horta waxaa maaragtay la rabaa ruuxa banu aadamka waa gafi karaa, laakiin markii wax laguu sheego inaad maaragtay adwaansanto ay soo noqdeen yidhi markii dambe. Yujaadiluunaka fi lxaqi kugu la doodaayin bacdamaa tabayana xaqa markuu caddaaday bacdigeed. Xaqii sidees ku caddaaday? Waa inuu ilaahay adiga gurigaada kaa bixi xaqnimo uu kugu bixi, waa inuu ilaahay doonaya inuu quwadda kufaaru Maka inuu jebiyo. Kolka xaqiioo sidaas u cad iyo haddana doodayin kaanamaa iyagoo yusaaquuna la kaxinaa ila lmowti loo kaxayna, walxaal hum yanduruuna ay fiirinayeen. Ee niman 300 iyo washi ah oo la yidhi kunnimaad ka hortegayseen la diriraysiin, waa niman mowdkoodii u jeedaan loo kaxaynaa. Kaanamaa waa iyagoo yusaaquuna la kaxaynaya ila lmowti loo kaxaynaa, walxaal hum ayaga yanduruuna ay fiirinayeen. Kolka ilaaha u waxdeeyey markaas ixda daa'ifatayn labada kooxood mid unbaad heliyaa layidhi. Ciirkii un keliya ma aha, imaa ciirkaas oo safarka ah waa safar xoog laho amwaal xoog badan wada, ima alciirkaa safarkaa ka ogd, wa ima nafiiro qolada oo nafiir iyo ciir waxaa la yidhaha fulaan laa fi nafiiri walaa fil ciir yaa la yidhaha mogta ninkeeba la yidhaha wuxuu ku filan yahay balama arko, laa fil ciiri walaa fi nafiiri mahmaa ahaan waay. Kolka midaa lagu idin yabahay inaad labada mid helaysaan yaa Nabi Maxamed oo lagu sheegay. Kolka halkaas markuu nabiga saa ugu sheegay waxaad jeclaydeen midda xoog gale waa kufaaru Quraysh oo Maka ka timide ma ogiye midda kale inaad heshaan saanaad jeclaydeen adinka. Wadkur xus id waqti yacidukum allahu ilaahay idin yaboohay ixda daa'ifatayni labada kooxood midood annahaa ixdadaas Lakum inay adinka idiin ahaani idin yaboohay, labada daa'ifo midkooda idiin ahaanaysa. Watawaduuna adinkana waxaa jeclaateen ana khayra daati shawkati, xoogga tanu saaxibkaa keyrkeed, takuunu lakum inay idiin ahaato. Nafta waxay maqnan baarida le haniimo baarida un ka jajabsada kuwaan safar, saasaad jeclaydeen. Ilaahayna muxuu doonaa? Wuxuu doonaa xaqa maanta inuu sugo, la kala baxo. Ramadaan oo 17 ah kaasay maaragtay dhacday sanadii labaad bisha Ramadaan oo 17 ah, kaasuu dagaalkii Beder ahay Faysal kala bixiyey gaaliyo Islaam, xaq iyo baadil kala saaray. Rabbi yaa isu keenay un ayagoo maaragtay aan ku talagelin. Wayuriid llahu, ilaahayna wuxuu doonaa an yuxiqa alxaqa, xaqa inuu sugo, bikalimaati uu ku sugo, kun fa yakuunu, wayaqdaca daabira alkaafiriina, gaalada dabadeedana uu gooyo, macnaa yasta'silhum, uu jiridiyo waay, eber laga dhigo. Muxuu rabbi sidaa u yeelaa? Liyuxiqa alxaqa inuu sugo tawxiidka waaye iyo islaamka, wayubdil albaatila, baatilkana uu jebiyo, waa shirkiga iyo acwaantiisa. Walow kariha almujrimuuna, haba kahdeeno kuwa mujrimiinta. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum anii mumidukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Wadkur xus id waqti tastakiisuuna, udkuruu xusa id waqti tastakiisuuna rabbakum, rabbigiina aad ka gargaar weydiinaysay, oo fastajaaba lakum, rabbi waa idin ajiibay. Muxuu idinku ajiibay? Anii aniga mumidukum, waa idin soo kordhinaa, bialfin kun aan idinku soo kordhinaa, min almalaa'ikata murdifiina, idsoo fangasho. Wamaa jacalahu llahu, rabbi mana yeelin madadkaas ilaa bushraa, bishaaro unbuu u yeelay wabas, iyo walitadma'ina bihi bilmadadi quluubukum, inay ku xasisho. Wama nasru, gargaarka ma ahaanin ilaa min cindi illaah, ilaahay agtiisa unbuu ahaaday. In Allaha ilaahay casiizun, ilaahayga qaalib ah waaye, xakiimun oo falsan. Kolkaa meesha tan nabiga calayhi salaatu wasalaam cariishaa loo dhisay. Horta markii Beder la yimid, Beder annaga waa tagnay, rixlaan ku tagnay. Beder waa meel doox oo ayaga waadiay dhahayiin, laakiin waadi dixloo qaroor xla male, waa meel doox oo laba un qar u dhexaysa. Qarkan oo sharqiga ah waa buuro dheer dheer, ama ilan qiblada xaggeeda saasuu dooxa u jeedaayo. Midka qorax dhaca waa bacaad, bacaad waa bacaadkaan fuullo, buuro dheer dheer oo haddana xagga oo bacaad uu qariyaan dusha ka fuulay. Kolka meeshaa markuu yimid, laakiin biqudratillaah Beder iyo Uxudba buurahaas hadda dheer dheer oo xagga sharqiga ah salkooda iyo biyo ka soo burqanayiin. Ha ka soo burqadeena biyihii calaa wajhil ardi, ardada dusheeda ma socdaan. Kolkii nin jooggiisa maaragtay la qodo yaa biyihii oo sidii keli ahaan ordaayaad arkaysaa malaaya ku jira. Waa tagnay, waa fiirinay, waa gallay. Kolkay dooxa hoose u dhaadhacaan markaasay biyihii soo baxayeen oo timirtii wixii ku dhex daadayeen. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshii u sukaysuu degay. Kabacdi nin Axbaab la yidhaha yidhi, yaa rasuulallah, meeshaan ma waxyiya mase waa makiidat alxarb? Makiidu xarbi waay, horeyna geeyu yidhi. Marka hore aan ka maara gaalada ceelka uxiga aan degno. Meeshaasaa nabiga caroosh looga dhisay. Cariishkii mar iyo Abubakar iyo ku waardiyeynayeen oo ilaahay uu ka baryaayey oo is yidhi, allaahuma anjiz lii maa wacadtanii, inaad ii gargaaraysaad ii yaboohday ii goy. Allaahuma in tahlika hadihi alcasaaba falan tucbada fi lardi abada. Cisaabo koox yar waaye 300, haddii maanta kuwaan ay halaagsamaan ardada dambe laguga caabudima. Gacmuhu sidaa kor ugu taagahay iyo ka dhacay, Abubakaraa ku qabtay oo yidhi munaashadatak ilaahay waa ku oofina wakaa istiqaasadii wakaa. Markaasaa la yidhi intaana lidinku soo xoojinaa. Marka awalan maxay tahay? Malaa'igaa laidin keena. Waa mid malaa'igta laidin keenaana ilaahay kun fa yakuunu gaalada ku baabi'in karaa ee bishaare iyo qalbigiina in lagu dejiye waay. Ee wama nasru ilaa min cindi illah. Ee nasriga ma aha maaragtay cadad iyo cudad badan ma aha. Tan kale hurdaa lagu ridi. Hurdo markay ku heshana khoofka cabsida waa kaa teg. Hurdadiiyaa maaragtay qalbigoodii ku qaboobay. Maxaa yeelay wuxuu yidhi hurdada oo filxarbi dagaalka fiigiisa ah min Allaahi waay, wa fi salaati haddaad ku gamaayootana min ashaydaani waay. Laba soo ma aha. Tan kale roobaa waadaa intuu yidhi dhulkaa waataan kuu sheegay bacaadaa ka buuxa, lama socon karo. Markaas weliba khaasatan dhanka qarbiga roobaa ku da'ay oo dhulkii adkeey. Markaasay markii hore biyo ma ay haysanine, biyiyaa ku yaraaye, roobkii maaragtay way ku weysaysteen, way ku qabaysteen oo janaabadii waxay ka qabaysteen, xadadkii asqarkii iyo akbarkii, wixii nijaasoo kale isaga. Awal shaydaana waswaasinay oo lahay mu'miniinaad tihiin aadna hadlaydiin awliya waa kan maaragtay. Kolka qalbiga markuu roobka do-o qalbiga waa xasilaa, moogta qalbigiiya xasilay, lugihiina waa sugnaadeenoo bacaadkii awal lugaha lagu socon lahay waa kaad aragteen bacaadka Xamar Meeshii roob markuu ku daa waa lagu yar socon, halka kale laguma socon karo, lugiyaa loo adkiyey. Malaa'igtaasna Ilaahay waa u soo diray oo malaa'igtiina waa Rabbi waa la hadlay oo wuxuu yidhi mu'miniinta xoojiya, anigana gaalada qalbiga aan rucbi ku ridaa, fadribuu fawqa alacnaaqi wadribuu minhum kula banaan. Wadkur xus id waqti tastakiisuun rabbakum rabbigiina aad ka gargaar weydiinayseen. Nabiga waa kii tuug oo fastajaaba Rabbi lakum adinku wuu idin ajiibay. Muxuu idinku ajiibay? Waxyaalahana ka mid ah inii aniga mumidukum waxaan idinku ziyaadinaa bialfin 1000 oo min almalaa'ikati murdifiina soo fagasho sidaa u soo shubanta. Wamaa jacalahu llahu madadkaasna waa un bishaare iyo qalbigiina inuu ku xasilo ma ogiye, Ilaahay agtiisuu nasriga yaallaa oo kun fa yakuunu waaye waa ka walow shaa Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Wamaa jacalahu llahu madadkaa ma yeelin Rabbi ilaa bushraa bishaaro iyo walitadma'ina bihi bilmadadi quluubukum inay ku xasisho. Ee wama nasru gargaarka ma ahaan ilaa min cindi illaahi unbuu ahaaday. In Allaha Ilaahay casiizun aleyhi qaalib awaay xakiimun farsa. Udkuruu xusa id waqti yuqashiikum Rabbi annucaasa gamaanyo idinku daboolay amanatan aamin ahaasho oo minhu Rabbi xaggiisa ka timid oo qalbigii idin degay. Hurdo waxay yidhaheen cabsi doontood ku jirto iyo murug doontood ku haysto mar haddaad seexato waa duuli. Waa mid labaad malaa'ig laydinku soo kordhiyey iyo hurdadaas. Wayunazilu midda saddexaadna waa ka calaykum korkiina min asamaa'i cirka xaggiisa maaan biyuu idinkaga soo dejina oo ma idinkaga soo dejiyey badh liyudahirakum inuu dahiro bihi maaga idinku dahiro oo wax alla wixii maaragtay janaabo qabay xadas asqara akbar iyo wixii nijaaso kale giddi inuu idinkaga dahiro iyo weydiba inuu tabiyo cankum xaggiina risa shaydaan, shaydaan waswaaskiisa idinka tabiyo oo yidhi haddaad muslimiin tihiin maxaa yahay dhibkaan idin haysta, bacaadkan iyo maaragtay biyo la'aantan iyo janaabadan aad qabtiin iyo kan iyo waliyarbida calaa quluubikum quluubtiina inuu xiro oo quluubta uu xira iyadana shaydaanka markii maaragtay waswaaskiisa laga bixiyo qalbigiiyo adkaana iyo wayuthabitu inuu sugo Rabbi oo bihi ee bilmadari alaqdaama gomadaha oo dhulkii aad ku digdiglaysaano markaa bacaadka idinla shiidaay uusan jirin. Udkuruu xusa id waqti yuuxii rabbuka Rabbigaa u waxyoona ila almalaa'ikati wuxuu u waxyoona wuxuu u waxyooday yuuxii rabbuka rabbigaada u waxyooday ila almalaa'ikati u waxyooday. Muxuu u waxyooday? Annii aniga macakum inaan ahay fahabituu suga aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen saulqii waa ridaa fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda kafaruu kufriyeen alrucba cabsiyaan ku ridaa. Fadribuu garaaca fowqa alacnaaqi luqmaha korkooda garaac wadribuu garaaca minhum min alkufaari kula banaanin xibin kulligeed fara kulligood. Kolka Rabbiyaa malaa'igtii la soo diray yuu Rabbiga irshaadaad siiyey. Wuxuu yidhi adinka mu'miniinta quluubteeda xoojiyo suga oo aniga waxayigaygaas gaarsiiye. Ama maahe wuxuu leeyahay gaaladii waxay leedahay annaga malaa'igaa soo degayaan maqalnay, xataa Maka waa kuwii ku sheekaysana malaa'igta haddaan ay timaado waa iska cararayna. Tiyuu mu'miniinta u sheegay ay u sheegeen malaa'igtii oo yidhaaheen gaaladii sidaasay tiri waa kan waa idiin nimid waa baqanayiin sidaas yeelo oo malaa'igtii Rabbi wuxuu u waxyooday quluubta mu'miniinta xoojiya. Ee waa xoojin karaan Rabbiga hawsayna waa malaa'ig. Anigana gaalada rucbiyaan ku ridaa cabsi argagax. Wanusirtu birucbi masiirati shahrin waa kii nabi yiri calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii gaaladii cabsi lagu rido adinkiina qulubtiina la xoojiyo oy mu'miniinta maaragtay malaa'igta xoojiso markaas nasrigi waa meel ool. Id waqti udkuruu xusa id waqti yuuxii rabbuka rabbigaada uu waxyooday ila almalaa'ikati wuxuu u waxyooday annii aniga macakum malaa'igtuu leeyahay Rabbi anaa idinla jira fahabituu suga aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen quluubta u adkeeya. Saulqii malaa'igaa idinla jirta haddii la yidhaha khalaas saulqii waa ridaa yiri Rabbi fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda kafaruu kufriyeen arrucba cabsi sidii unbaaba ku dhacday. Fadribuu garaaca fowqa alacnaaq luqmaha korkooda ka garaaca wadribuu garaaca minhum ayaga kulligooda kula minhum gaalada xaggooda kula banaanin fara kulligeed ka jara waayo lugaha iyo gacmaha ka gooya madaxana ka fiiqa luquntana ka gooya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Alxamdu lilah axmaduhu tacaala waashkuruh waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh wabacd. Yaqulu tacaala fi kitaabihi alcaziiz acuudu billahi min ashaytaan arajiim dalika biannahum shaaqu llaha warasuulah waman yushaaqi illaha warasuulahu faina allaha shadiidu alciqaab. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay 13 oo suuratul Anfaal ka mid ah. Waxaana la soo hayay waxyaalihii maaragtay Rabbi markuu Ilaahay ka gargaar weydiiyey Waxyaalaha ma aragtay uu u jawaabay oo iska ogolaaday istikaasadii, uu u sheegay inuu awalan waxyaalaha uu ku xoojinayo, awalan malaa'igu usoo dirayaa, hurdana wuu saarayaa oo hurdada amniga keentaa, roobuu usoo dejinayaa, sidaasaa ma aragtay waxyaalahaas ku xoojinaya. Kolka intaanaan hadda darsigeena aanan bilaabin, daalika biannahum shaaqullaha wa rasuulahu, suuraddan suuratulanfaal aan soo hayn. Suuratulanfaalna Beder, dagaalkii Beder, ghaswatu Beder ay ku saabsan tahay. Ghaswatulbederna waxaan iri sababta ay ku dhacday niman oo ma aragtay Abi Sufyaan nin la yidhaaho ciir waa safarka, safar aada u culus oo amwaalu Quraysh wada oo xagga Shaam yuu u gudbiyey, meeshaasuu ka soo rogay alaabta isagoo wada. Kolka wuxuu marayaa Madiine iyo badda dhexdeeda, baxru dhexmarkuu mara, weliba Beder uu ku tumanaa waddada meeshaasay ahaan jirta. Kolka nabiga sidaasuu maqlay, markaasuu yidhi nabixiya marka waddada aan u joogsanna. Ee Ilaahay yidhi ma ogtahay subxaanahu wa tacaala, faqtulu lmushrikiina xaytu wajadtumuuhum wakhuduuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum kula marsad. Meel kasta waa in loo fariisto. Gaalo oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ku kufriyeen, haddana ma aragtay silmi lama aynan imaanin oo nabiga ka soo bixiyeen magaaladii Maka. Nabiga markaas degdeg unbuu maaragtay ku baxay, 300 iyo dhowr iyo toban rag ah, wax faras watana Miqdaada ka jiray, awrtana 7 waayo geela 70 oy 300 iyo dhowr iyo tobankaa ku kaltamayeenoo kolba nin fuulaa geelaas. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka war helay inay waragba asfala minkum, Abi Sufyaan safarkiisi inuu fakaday oo xeebta mariyey, kufaaru Qurayshna Maka ay ka soo baxday ayagoo kun dhan. Meeshaasaa dhib yimid marka. Yujaadiluunaka fi lxaqi bacdamaa tabayana kaanamaa yusaaquuna ila almowt, bacdamaa tabayana lahum kaanamaa yusaaquuna ila almowt. War anagoo 300 ah sideen kaga hortegaynaa kunin? Soo un dhamaasho maaho meesha annaga kuma dhammaanayn. Meeshaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xagna ma ogtahay colkaan ansaara u badan. Ansaarna markii ay la soo mubaayacoodeen isagoo xajka jooga inuu usoo haajiro kuma jirin ma aragtay inay uu ka bixiyo magaalada Madiino. Annaga magaalada Madiine intaad ka imaanaysood noo soo haajiri, annaga ballantayna kuma jirto, wixii ku gaara adiga wa. Laakiin markaad noo timaado waxaan haweenkaa inay carruurtaada ka celinaynaan kaa celinayna. Kolkay haddii laga bixiyey khaarija bilaadihim, Madiine laga baxay, markaa inayna raalli ahayna meesha yaa suuro gasha. Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, ashiiruu calaya, war maxaan samaynaa? Kabacdi Miqdaad Ibnulaswad ninkaasa hadlay. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi kelimadu ku hadlay ninkaa haddaan aniga heli lahaa wax kastoo adduun waa dhaafsan lahaa. Yaa rasuulallahi, annaga kuma lihinuu yidhi, sidii qowmu Muuse ay ku yidhaheen, idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun, bal naquulu laka waxaan ka faqaatilaa inaa macakumaa qaatiluun bayna yadayka wa can yamiinika wa can shimaalika wa can khalfika, walow sirta binaa ilaa barki lghamaad lajaaradnaa min duunahu xataa tablugahu yas. Nabigu waan ku farxay, laakiin ashiiru Cumaraa hadlay kadalika khayran, Abubakaraa hadlay khayr. Kolka ansaar ma hadlina mogtahay. Miqdaad waxaa waaye maaragtay Ibnulaswad waa nin maaragtay xaliif oo weliba Quraysh xaggaasu ka yimid Maka. Kolkaasu Sacd ibnu Mucaad uu yidhi, yaa rasuulallahi, inaad annagana doonayaa laga yaaba, ha idinkaan idin jeedaa yidhi, ajal. Kolkaasuu yidhi, naxnu aamanaa bika wasadaqnaak wa shahidnaa ana bimaa ji'ta bihi huwa alxaq, saasaan wa acdaynaaka calaa dalika cuhuudana wa mawaafiiqana yidhi, cala asamci waaaca, saasaan kugu siinuu yidhi. Famdi bimaa amaraka allaahu bih, wuxuu Ilaahay ku faray ku soco. Wallaahi waladii bacasaka bilxaqi yaan ku dhaartay, low istacradta binaa, baddaan haddaad nala gasho yidhi oo wakhulta fiihi lakhudnaa macaka wamaa takhallafa mina rajulun waaxidun has walaa nakrahu, mana ka haraynu yidhi, an nalqaa inaan la kulmanuu yidhi caduwaka hadan, dhib annaga maaragtay ma kahanayno. Innaa naxnu annaga muxuu yidhi suburun cinda alxarb, dagaalka agtiisa waa sabar badanahay, sidqun cinda alliqaa, walacala allaha an yuriyaka, inuu ku tusiyaa la arkaayu yidhi, minaa khayran fasir binaa calaa barakati illaah, sidaas. Walacala allaha an yuriyaka, inuu ku tusiyaa la arkaa, maa taqiru bihi caynuka fasir binaa calaa barakati illah, taasuu farax ku farxay. Sidaasaa dagaalkii lagu galay. Horta sidaas yaa ka mid ahayd. Kolka hadda meesha aan joognay waxaan aayaddii u dambeysay, id yuxuu rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum, yacni malaa'igtaas uu Ilaahay kusoo xoogeeyey muslimiinta bialfin min almalaa'ikati murdifiin.
Malaa'igtii Ilaahay haddana u waxyooday oo is yidhi anaa macinaa fathabitu aladiina aamanuu, oo suga quluubtooda oo quluubtooda xoojiya. Oo mar haddii la aragtay ay gaalada maqasho malaa'igaa la jirta, markaas maaragtay gaaladii rucbi argagaxa ku dhacaya. Sa ulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucb, kuwa gaaloobay quluubtoodana argagaxan ku ridaayo Rabbi. Kolka muslimiinta malaa'igta waxay gaaladii yay ka maqleen maaragtay hadday malaa'ig timaado annaga ma joogayno dagaalka wax ka gasho, muslimiintu u sheegay. Gaaladii sidaasay tiri, annaga ay u sheegeen malaa'igtii, annagaa idinla jira kada. Fadribuu fowqa alacnaaqi, waxa lagu jeeda ma malaa'igta mase waa mu'miniinta? Haddii aad tiraa fadribuu fowqa alacnaaqi malaa'igtaa lagu jeedaa, waxay kolkaa ku caddaatay inay malaa'igtii yowmu Beder dagaalka ee ka qeyb gashay ee maaragtay la jirkaas keliya oo tathbiitulquluub keliya aynan ahayn. Weliba waxaa waa yidhi ninkay malaa'igta dishay ninka kale waxaa lagu garan jiray sidii wax dab la mariyoo kale, yaa ninka kale madaxiisii yaa lagu arki jiray, qoortiisi iyo sidaasaa lagu arki jiray. Fadribuu fowqa alacnaaq, kolka fowqadan maxaa la dhihi karaa? Haddii la yidhaha maaragtay mu'miniinta la amraana, markaasay malaa'igta tasjiicaas ma ogiya dagaalka ma gelin. Kolka waxaase raajixa inay gasho. Fadribuu fowqa alacnaaq, fowqa alacnaaqi fowqadan qole waxay leeyihiin waxaa lagu wadaa luqunta. Qolan waxay leeyihiin fowqa alacnaaqi macnaha madaxa la fujinayo, dagaal oo biduuni hawaadatin xasil la'aan ah ha u raxmanina. Abubakar ninka xadka lagu oofina radia allahu canhu wuxuu dhihi jiray madaxa ku dhufta, madaxu shaydaanka ku jiraa. Fowqa alacnaaq luqmaha korkooda ku dhufta waa haamada maskaxda fujiya. Ama fadribuu garaaca fowqa alacnaaqi macnaha nafs alacnaaq, luqunta lafteeda haddii lagu dhuftay fowqeeda waa lagu dhuftay. Fadarba riqaabi ayaddii oo kale waay, fadarba riqaab taasay maaragtay lamacno tahay. Fadribuu garaaca fowqa alacnaaqi luqmaha korkooda, wadribuu garaaca minhum ayaga xaggooda kula banaanin fara kulligood, xibnahana ka jara kula mifsal, gacmaha iyo lugaha ayagana gura. Sidaas maxaa sidaa gaalada loo yeelaa? Daalika biannahum bisababi annahum gaaladii shaaquu Allah, waa kan ilaahay inay khilaafeen waaye, wa rasuulahuna ay khilaafeen. Waman yushaaqiq illaha, ilaahay ninkii khilaafa, wa rasuulahuna khilaafa, fa in allaha ilaahay shadiidulciqaab, ciqaabkiisa ilaahu daran yahay waay. Ee nimankan ilaahay iyo khilaafa shaaqu, hum fii shiqin wallahu wa rasuuluhu fii shiqin, hum fii shiqin wa sharcullahi fii shiqin, ayagana dhinacay mareen fii jaanib sharciga ilaahay iyo rasuulkiisii ayagana dhinacay mareen. Shaaqullahi wa rasuulahu, ee ninkii ilaahay rasuulkiisa khilaafana, waman yushaaqiq illaha wa rasuulahu fa in allaha ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisa ilaahu daran yahaye oo ilaahay maaragtay mu'miniintiisa yaa ku diraya, saasaa lagu dilayaa. Kolka wuxuu leeyahay ummadihii hore qowmu Fircawn markii maaragtay badda lagu halaagayay wixii ka soo horreeyey sayxa iyo zalzale iyo qaraq iyo kuwaasa lagu halaagi jiray. Laakiin ummatu Maxamed maya, waxaa lagu halaaga gaalada waxaa waaye mu'miniinta dilkeeda, kaasaa maaragtay kanaani ahaano badanuu yidhi. Maxaa nin gurigiisa isagoo iska jooga maaragtay sayxa ku dhacday iyo nin banaan lagu jiijiiday sida Abijahal oo kale kanaa u dili badan. Daalikum faduuquuhu, daalikum kiinaas faduuq oo cadaabka ah faduuquuhu dhadhamiya, oo adduunka laftiina maskaxda la fujiyo, gacmaha iyo lugaha laga guro la laayo. Wa ana lilkaafiriina gaalo waxaa u sugnaaday cadaaba naari, naar cadaabkeedaa u sugnaatay. Kolka midkan waa cadaabu dunyo, in maaragtay asri iyo qatli 70 ha laga diluu yidhi, 70na waa laga qafaalay. 70kii lasoo qafaalay nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar iyo Cumar uu kala tashaday. Abubakar wuxuu yihi yaa rasuulallah xoolo ka qaad, waa cashiiro, berri inay soo islaamaana laga yaabaa, kada kada, xoolahana waa ku xoogoobeynaa. Cumar wuxuu yihi yaa rasuulallahi ma aha, nimankan waa sanaadiidu kufaar, gaalo madaxdeedii waa, nag ha laga dhigo yidhi 70kan ninba ninka uxiga ha loo dhiibo, Cali Caqiil ha loo dhiibo oo walaalkiisoo lasoo qafaalay, aniga hebel mid oo maaragtay Bani Cadiya maaragtay kada kada, Abubakar hebel ha loo dhiibo, wahaakada. Bacdamaa ayada ayna kusoo degin yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu midkii dhib yaraa waa qowlka Cumare kaasoo ishay. Kolkaas sida ay suuradda akhirkeeda ku iman doonta ay soo degtay, maa kaana linabiyin an takuuna lahu asra xataa yudkhira fi lard. Kolkaas subaxdii u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar iyo nabiga oynaya, ii sheega waxaad oynaysiin, wax loo ooya hadday tahay waa oyna, haddaynan ahayna waa is oheysiina. Kolka cadaab yaa geedkan aad arkayso noo dhow Nooga soko maruu yihi xoolaha aan qaadanay daraaddeed. Daalikum kiinaasoo cadaabka afaduuquuhu dhadhamiya. Wa ana lilkaafiriina gaaladana waxaa usugnaaday cadaaba naari, naar cadaabkeeda qiyaamaha. Yaa ayuha kuwaan aladiina kuwii oo aamanuu rumeeyenow, idaa laqiitum haddaad la kulantaan aladiina kuwii kafaruu kufriyeen zaxfan gurgura, falaa tuwalluuhum ha u jeedina aladbaara dabayaalka ha u jeedinina. Waman yuwallihim ninkii u jeediya yooma idin maalinkaas duburahu dabadiisa ilaa mutaxarifan ku gadoomayo oo liqitaalin liajli qitaalin dagaal daraaddiis isu rogayo ma ogiye, oo mutaxayizan ku dulmayo ilaa fi'atin jamaaco kale intii ka u dulmaa ma ogiye, si kale ninkii dabadiisa u jeediye faqad baa'a waa noqday ninkaas biqadlabin caruu la noqday, qadlabkoo min Allaahi ilaahi xaggiisa ah, wa ma'waahu makaanu dumankiisana jahanamo waay, wa bi'sa almasiiru meel loo dhammaadaa baasle ee hiya jahanama u baasle. Ee aayaddaana horta idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan, zaxfi waxaan annagana lagu fasiri jiray waa in gaaladii oo dhan ay soo duusho, muslimiintii oo dhanna ay baxdo, markaas fi'a loo noqonaa iyo meel loo laabmaa male, ha cararina sidaas. Ama haddaynan zaxfi ahayn kolkaa waxaa la fiirinayaa alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfan fain takun minkum mi'atun saabiratun yaklibu mi'atayn. Xaggas aayadda aakhirka ku iman doonta oo gaalkiiba haddii maaragtay laba gaal waa la diriraa, wixii ka badan inuu ka cararuu leeyahay. Sidaasaan ku fasiri jirnay. Kolkay haddana kama foga tafaasiirtan hadda ay sheegayiin oo Ibnu Kasiir iyo Sacdiya ay leeyihiin, oo waxay leeyihiin masalan idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan, yacni markaad dagaalka timaado waay macrakada gaaladii markaa laisu soo dhowaado ha cararina, sidaas. Yaa ayuha kuwaan aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen idaa laqiitum haddaad la kulantaan aladiina waxay kafaruu kufriyeen zaxfan xaalayahin garguurad. Ee waatii ma og tahay ijtanibu asabcu lmuubiqaat, maxaa ka mid ahay toddobadii? Watawalli yowmu zaxf, maalinkaasoo lakala maalinkaasoo kaloo la cararo waay, mu'minalmuubiqaat ay ka mid tahay dunuubta waaweyn. Falaa tuwalliihum aladbaara dabayaalka ha u jeedinin. Waman yuwallihim ninkii u jeediyo yowmaidin maalinkaas duburahu dabadiisa isroga ilaa mutaxarifan liqitaalin, maxay tahay? Yurii wuxuu tusinaa masalan alfara wahuwa yuriidu lkara liqitaalin, yani alxarbu khudcatun waay lishani qitaal, yani ninkii gaalkaaga wuxuu tusinaa wax carara oo kale ha soo dabagaluu le gaalada ha ka soo dhexbaxo markaa madaxa ku dhufo, kaa sidaa waa ku banaanta. Ilaa mutaxarifan ku gadoomaa liqitaalin liajli qitaalin u gadooma ma ogiye, ow mutaxayizan ilaa fi'atin u dulmaa, meeshuu ka diriray kooxdiisii wuxuu arkay inay yar tabar beeleen ama la kolkaasuu qolo kale yuu u dulmay. Ow mutaxayizan ilaa fi'atin, yani waa qolo oo jeeshkiisaas ka mid ah, laakiin jeeshkiisa intuu ka tago inuu askar kale u kaco ama beledkii u noqdo maaragtay ninkii imaamka ay dib ugu noqdo, ayadana way noqon kartaa la yidhi. Markaas haddaynan ahayn sidii maaragtay laba wax ka badan hadday laba keliya ahayn ay ku qaabilka yani ninkiiba inuu laba la dagaalamo, oo mutaxayizan ku dulmaa ilaa fi'atin jamaaco oo u kaalmaysto markaas oo asagana kaalmeeyaan. Labadaa iyadoon jirin mutaxarif iyo mutaxayiz, ninkii dabadiisa u jeediya gaalada maalinkaas faqad baa waa noqday kaas biqadlabin caruu la noqday, qadabka min Allahi ilaahay xaggiisa caraa ku dhacday. Wama'waahu makaanu dumankiisana jahanamo waayo, wa bi'sal masiiru meel loo ahaadaa baasa ee hiya jahanama u baasa. Falam taqtuluuhum gaalada ma adnaan dilin, walaakina Allaha macbuudka qatalahum dilay. Wamaa ramayta ma aadan ganin nabiyow id waqti ramayta aad gantay, walaakina Allaha macbuudkaa ramaa ganay. Iyo waliyublihi rabbi inuu u nicmeeyo ama uu jarrabo almu'miniina mu'miniinta minhu ay min Allaahi balaa'an nicmayn xasana wanaagsan ama balaa'an jarraba xasanan. In Allaha ilaahay samiicun Ilaahayga maqlid badan waaye, caliimun Ilaahayga ogaansho badan waaye. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Aayaddan waxaan ka bilaabaynaa raqamkeeda uu yahay 18, daalikum wa ana Allaha muuhinu kaydilkaafiriin. Aayaddaas oo raqamkeeda uu yahay 18 oo Suuratul Anfaal ka mid ah. Aayaddii hore haddaan wax uga noqono, falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum wamaa ramayta id ramayta, awalan waxay tusinaysaa in Allaha khaaliqu Ilaahay inuu abuuray afcaal alcibaad, oo dilkan adiga ad dili Ilaahaa dilay, ganidan adiga ad gani gaalada Ilaaha ganay. Kolka rabbi huwa aladii khalaqa hada alficl wa huwa aladii qadarahu wa qadaahu wa huwa aladii saacadaka calaa hada.
Wawafaqaka idan Allah huwa aladii qatalahum. 70-ka la dilay Ilaahaa dilay, macnaa Ilaaha idiin xoogeeyey oo idiin qadaray oo idinkugu kaalmeeyey oo malaa'igta idinku kaalmeeyey. Falam taqtuluuhu, ma adnaan dilin, walaakin Allaha macbuudkaa qatalahum dilay. Wamaa ramayta id ramayta. Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam cariishaa loo dhisay, awalaan soo sheegnay. Cariishkaas meesha darka ana biyaha maaragtay darkaas yaa laga buuxiyo laga cabaayay. Ee nabiga markuu soo baxay calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay u baryo, gacmaha kor u taagay oo siri: "Ilaahow, yabohay adii yabooday ii goy, haddii qoladan kooxdan maanta la halaago mar dambe laguma caabuday." Yaa Abubakar gadaal ka maroo nabiga qabtay, gooyayaa ka dhacay nabiga. Kolkaasuu yidhi: "Ilaahay waa kaa yeela ee kugu filan halahan." Kolka Jibriila wuxuu yidhi: "Carro qaad ee ku firdhiy." Carradaasuu nabiga qaaday calayhi salaatu wasalaam, kolkaasuu shaahat ilwujuuh gaaladii ku firdhiyey. Ee mid kunkaas ay ahaayeen mid la arka afka iyo sanka iyo indhaha kaasay carradii ka gashay. Kolka wamaa ramayta id ramayta walaakin Allaha ramaa. Ilaahaa gaarsiiyey maogaya, adiga quwadaada intaa kuma aad gaarsiin karteen. Kolkuu saa u gaarsiiyu yidhi: "Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard." Meeshaasay dagaalka ku galeen. Ee dagaalka horta in Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan, siirada aada uga hadlaysay ee nabiga intuu soo baxay iyo safka yidhi: Nin dhaafi kara male. Nimaa caloosha soo buuray, markaasuu nabiga usha saa ugu dhuftay. Kolkaasuu yidhi: "Yaa Rasuulallaahi, qisaas calooshaada iga xanuujisay." Nabiga calooshii u baneeyo, igu dhufuu yidhi, waaba dhunkadayba. War maxaa jira? Aniga waxaan rabaa uu yidhi waxaan la kulmay jirkaadoon taabtay inay u dambayso shahaadadii ku dhintay. Adiga mubaarasdu ku bilaawday oo Cutba binu Rabiica iyo Shayba binu Rabiica oo walaal ah, niman odayaalo xoog xoog badnaa, iyo Weliid oo uu dhalay ma aragtay Cutbo dhalay oo la Cutbo dhalay, saddexdaasaa mubaaraso usoo baxday. Kolka Cali iyo Xamse iyo Cubayd ibn Alxaaris kuwaasaa u baxay, midba midkiisi waa dilay. Amaa Cubaydii asaga lug laga gooyey, isdhaafsadeen, labadii koraa ku soo celisay, waa la dilay. Markaasaa la isku yaacay. Wamaa ramayta id ramayta, kolkaad gantay adiga ma genin ee walaakin Allaha macbuudkaa ramaa ganay. Waliyubliya almu'minuuna kulu balaa'in xasanin fallaahu axdaana, xadiis macnihiisa ahay. Balaaha horta awalaan soo maray, ma nicmona waa noqdaa, imtixaanna waa noqdaa. Iyo waliyubliya almu'miniina, mu'miniinta inuu Rabbi u nicmeeyo minhu xaggiisa balaa'an nicmeyn xasanan wanaagsan, waa midkan gaalada la jebiyey waa. Iyo waliyubliya almu'miniina, mu'miniinta inuu jarrabo oo minhu min Allahi balaa'an xasanan oo imtixaankaanuu geliyey, waana ku najaxeen. In Allaha macbuudka samiicun, Ilaahayga maqlid badan waaye, caliimun oo ogaasho badan. Daalikum alamru amarka daalikum kiinaas waay, alcadaabu daalikum kiinaas waay. Wa ana Allaha macbuudkana muuhinu kaydilkaafiriin, gaalada hagarteeda Ilaahaygii daciifinaya waaye oo eber ka dhigay. Ay fi lmustaqbal tanna waa nicmo, horta waa cadaab wakaasoo lagu riday, laakiin maalinkaas intii ka dambeysay gaalada quwadeeda hoos bay u socotay, siduu Ilaahay sheegay muuhinu kaydilkaafiriin. Maxaa yeelay kufaarta oo jasiiradoo dhan Quraysha u magac lahayd, Qurayshna cududoodii sanaadiidoodi meeshaasay ku dhammaadeen oo lagu dhameeyey Beder, 70 lagaga dilay. Kolka amarkooda un calaa dacfin unbuu ahaa. Daalikum kiinaas alcadaabu daalikum wa kiinaas laydin tusay. Wa ana Allaha macbuudkana muuhidu kaydilkaafiriin, gaalada hagarteeda Ilaahgii daciifinaya oo hoos u ridaya, hoosay u dhacday. In tastaftixuu, gaaladaa lala hadlaa midaan, haddaad furasho dalabteen, xukun dalabteen, faqad jaa'akum waxaa idin yimid alfatxu, xukumkiyaa idin yimid. Wain tantahu haddaad reebtoontaana fahuwa intihahaas yaa khayrun lakum idin khayr badan. Wain tacuuduu haddaad soo noqotaan nacud, annagana Rabbi waa soo noqonaynaa yiri. Walan tugniya mana deeqayso cankum adinka fi'atukum jamaacadiina shay anna idinka deeqi mayso, walow kasurad haba badato. Wa ana Allaha macbuudkana maca almu'miniina mu'miniinta maceedu ahaaday. Tanna waxaa waaye Abijahala wuxuu yidhi: Allaahumma, saasuu yidhi, ayunaa aqdacu liraximi wa ataanaa bimaa laa yucraf fa axinu alkhadaat. Ilaahow wuxuu yidhi annaga iyo Maxamed ninka ma aragtay qaraabada gooy oo aqdacunaa liraxim oo waxaanan la aqoonin la yimid, Ilaahu berri halaag. Ee ayagay ku dhacday. Kolka xugum faatix ma ogtahay ninka qaadigaa waa la yidhaah, istaftaxa macnaha dalaba alxukma waayo. Kolka adinkaa shalay fatxi dalbo annaga iyo Maxamedna kala xukmi yidhi Rabbi, xukumkii waa yimid oo adinku idinku dhacay. Kolka haddii ay midaas wain tantahu fahuwa khayrun lakum, laba tafsiiray leedahay.
Wain tantahuu fahuwa khayrun lakum, haddii gaalnimada aad ka joogtaan oo toobo keentaan oo islaamtaan waa idin fiicanta. Wain tacuduu nacud, haddaadan islaaminoo dagaal soo celisaanna tii unbaa idin taalla hadda idinku dhacday. Tafsiirka kale waxaa waaye wain tantahuu, haddaad reebtoontaan, fahuwa intaha khayrun lakum, istiftaax dambe haddaadan keenin kaasaa idin khayr badan. Maxaa yeelay inuu Ilaahay cadaabka idiin soo dedejininaaba laga yaabaa markaas. In tastaftixuu, haddaad furasho dabteen, furasho dalabteen, macnaa xukun dalabteen gaaladiyey, faqad jaa'akum alfatxu, xukmaa idin yimid oo adinkaa laidin halaagay. Haddaad tiraheen maaragtay annagiyo Maxamed labadanada qoladii gardaran alla halaago, adinkay noqoto waa laidin halaagay. Wain tantahu, haddaad reebtoontaan oo gaalnimada ka joogtaan ama istiftaaxan, fahuwa kaasaa khayrun lakum, idin khayr badan. Oo istiftaax haddaad ka joogtaanna gaalaba ahaada, laakiin cadaabka in laydinka dibdhigaa laga yaaba. Haddaad soo islaamtaanna waaba dhamaatay. Wain tacuuduu, haddaad noqotaan, nacud. Tacuuduu, haddaad noqotaan ood kufrigiina laasimtaan ama istiftaaxi usoo noqotaan, nacud, waan u noqonaynaa annagana sidii unbaa Maxamed iyo asxaabtiisa ugu gargaarayna. Wax alla wixii quwad ohood keentaanna waxba idinku tari maysa, haba badato. Maxaa yeelay khalabada bikasrati alcadadi walcudadi ma aha binasrillaahi, walow shaa Allahu lantasara minhum, ka min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kasiiratan biidni illah waay. Walan tuqniya, deeqi mayso, cankum adinka fi'atukum jamiicadiina shaan idinku deeqi mayso haddaad soo noqotaan wax kastoo soo aruurisaan, walow kasurat, fi'adaas haba badato, jamaacadaas ha badato aad soo aruurisaan. Wa ana Allaha macbuudka maca almu'miniina wa ee axadka mu'minkaa Ilaaha la jira binasri walcawni, ee adu axadu Ilaahay la jirana lagama adkaan karo. Waina jundanaa lahum alghaalibuuna wa wain allaha wa ana Allaha macbuudkana maca almu'miniina, mu'miniinta maceeda waa. Yaa ayuhaa kuwan aladiina kuwii oo aamanuu rumeeyenow, adiicuu Allaha Ilaahay adeeca, wa rasuulahuna adeeca, walaa tawallow ha jeesanina canhu ee can idaacatillahi wa rasuulihi ha ka jeesanina, walxaal antum idinka tasmacuuna aada maqlaysaan. Walaa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale qaaluu yidhaaheen samicnaa waa maqalay, walxaal hum ayaga laa yasmacuuna aynan maqlayn. Wa ana Allaha maca almu'miniina taasi ku dhegan tahay ayadan. Ilaahay mu'miniintu la jiraa ee dadka mu'miniinta ahow Ilaah iyo rasuulkiisa adeec biimtithaali maa amaru, biimtithaali maa amara waalibticaadi camaa canhu zajar, wuxuu zajara, waxay Ilaahay rasuulka ka horareen dadka ka horan, waxay fareena farma, ha ka jeesanina midaas adinkoo maqlaya oo fahmay qur'aankii iyo aayaadkii laydinku akrinayo fahmay, ha ka jeesanina. Ha noqonina qolada oona afkooda keliya bimujaradi lafdi ku kaaftoomeenoo kaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun. Maxaa yeelay wuxuu yihi Xasanulbasri asarkii muxuu ahay radia allahu canhu waraximahu, wuxuu yihi laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxali bal maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Waxaa waaya iimaanka wixii qalbiga ku weynaada oo camalka uu rumeeya, ee waxaad hadday qalbigun ka jeclaatay ma aha. Kolkay afka haddaad ka tiraa waa munaafiqiintu yidhi ama waa gaalada, munaafiqiintaa ku fiican, afkaasay ka leeyihiin waa maqalay, waa ogolaanay, mana aynan maqlin. Kuwaasoo kale ha noqonina. Yaa ayuhaa kuwan aladiina kuwii aamanuu rumeeyanow, adiicuu Allaha Ilaahay maqal, wa rasuulahuna adeeca, walaa tawallow can hajeesanina canhu ay can idaacati illahi wa rasuulih, damiirkaas meeshaas soo celina. Walxaal antum adinka tasmacuuna aada maqlaysiin, ay tafhamuuna macaaniya alqur'aani aada garanaysiin. Walaa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale, waa munaafiqiintii, ha shabihina, qaaluu yidhaaheen samicnaa waa maqalay, walxaal hum ayaga laa yasmacuuna aynan maqlayn, ee laa yafhamuuna fahman yanfacuhum waay. Ina shara dawaab, daabooyinka wax dhul ku tukuwa tan ugu shar badan cinda Allahi ilahay agtiisa, assumu kuwa dhagahala waay, albukmu oo afkala, aladiina kuwii laa yacqiluuna aan waxba ka sayn. Walow goor calimallaahu Ilaahay u ogaado fiihim fiigeed khayran uu ku ogaado, la asmachum waa maqashiin lahaa. Walow asmachum hadduu maqashiyana latawallow waa jeesan lahaayeen, walxaal hum ayaga mucriduuna kuwa jeesanaa ay yihiin. Ee qoladan ayaddan lagu tilmaamay waa sharu khaliiqatillah, sharu alkhalqi waalkhaliiqati wa waa kuwa xaqa ka dhagaa oo xaqa ka afla oon waxba ka saynin oo diintaba aynan gelayninba. Kolka kuwa ayaga ah Ilaahay hadduu khayr ku og yahay diinta waa maqashiin lahaa, dhegtooday geli lahayd, sidaasay yeeli lahayd. Laakiin Ilaahan khayr ku ogeyn, xataa hadduu Rabbi maqashiyay fahmaan, haddana waa beeninayin. Kuwaas ayagaa ka shar badan uu yidhi wax oo dhul ku tukubo ku socda, xata albahaa'im Maxaa yeelay bahaa'imta mudiicatun limaa khuliqat, wuxuu rabbi u abuuray way ku adeecsantuhuyi. Ayagase waa maya. In hum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiila, qoladii la yidhi waa ayadda kale ay caddaysay. Ina shara dawaabi, addawaabi jamcu daabatin, waa kullu maa yadubu cala alardi fahuwa daabatu, waxa dhul ku socda kuwa ugu shar badan cinda Allahi, ilahay agtiisa ugu xun, assumu kuwa dhagahala waa xaqa ka dhagala, albukmu oo afkala, aladiina kuwii waaye laa yacqiluuna aan kasay, ee laysa lahum caqlun yantaficuuna bih. Ee caqliga waxaa waaya shayga oo cawaaqibta lagu fiiriyo daarkiiyo naafaca malarkii. Walow goor calimallaahu u ogaado fiihim ayaga fiigooda khayran uu ka ogaado, la asmacahum, xaquu maqashiin laha. Ma maqashiin, rabbiga maba gelaayo. Haddii la maqashiiyano fahmaana haddana waa ridoobaye. Walow goor asmacahum u maqashiyana latawallow way jeesan lahaayeen, walxaal hum ayaga mucriduuna kuwa jeesanaya yihiin. Jumladaas mu'akido waa. Yaa ayuhaa kuwan aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo istajiibuu lilaahi, ilaahi ajiiba, walirasuulina ajiiba, idaa dacaakum hadduu idin yeero, limaa shay yuxyiikum idin noolaynaya. Waclamu ogaaday an allaha macbuudka yaxuulu wuu teedaa bayna almar'i ruuxi iyo wa qalbihi qalbigiisa, kaasuu kala teedaa oo kala dhex gala. Wa annahu ayil amra washaane, wa annahu rabbi ilayhi ilallaahi yaa tuxsharuuna laydin kulminaad. Ama wa annahu ayil amra washaane ilayhi ilallahi yaa tuxsharuuna laydin kulmina. Ee waxaa la leeyahay duulka mu'miniinta ahow, ilaahay iyo rasuulka ajiiba yeeridda idin yeeraayeen maqla. Hadday idinku yeeraan wax idin noolaynay. Ee wuxuu leeyahay sifa kaashifatun laa mafhuuma laha, waa sifa laazima oo wax alla wuxuu ilaahay dadku ugu yeero ama rasuulkiisa dadku ugu yeero waa waxay ku noolaanayiin fii dunyaahum wa aakhiratihim labadaba. Ruuxdoodaa ku noolaan, qalbigoodaa ku noolaana, fi dunyaa waalaakhirati ku liibaanayiin. Kolka limaa yuxyiikum dacwada oo ila alqur'aani waa lagu misaali. Waxaa kaloo lagu misaalaya alxarb maca alkufaar, gaalada la dagaalankeeda waa shay maaragtay idin noolaynay. Wuxuu idinku noolaynayaa cizadaad ka kasbanaysaan, quwad aad ka kasbanaysaan, waad ku xoogabaysaan, gaaladiina waa ku dilloobeysaan. Kolka mar gaaladiina way ku dilloobi. Kolkaa kaali idinkugu yeero maqla waa. Ee mid oo saxaabadoo tukanaya kaasuu nabiga u yeeray, ma maqlin, salaadiisu iska dhamaysay, sunna ahayd. Hadhow u yeero siri maxaa waataan ku yeeray ad ii maqli waysay, iigu imaan waysay? Kolkaa wuxuu yidhi salaadan ku jiray, sooma adan maqlin uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuul idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Kolka waxaa la rabaa wax alla waxaad jeceshahay naftaada iyo wax alla waxaad hayso inaad ka jeclaato nabiga wuxuu kugu yeeray, ilaahay kugu yeeray, ka ad raacdo. Waclamuu ana allaha yaxuulu bayna almari wa qalbi, yacni adiga iyo qalbigaada, wahuwa aqrabu ilayhi min xablilwariid, xablilwariidka waa idinkaga dhow yahay. Kolka yaxuulu bayna almari wa qalbihi, yacni qalbu alcabdi bayna isbacayni min asaabici araxmaan, laba farood oo ilaahay leeyahay yuu ku dhex jiraa. In shaaa aqaamahu wa in shaaa qalaba. Hadduu rabo maaragtay waa toosina, xaquu raaca qalbigii, hadduu rabo maaragtay qalbigii waa gedina rabbi. Kolka daa'iman nabiga wuxuu ku ducaysan jiray yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinika, yaa musarif alquluub sarif qalbii ilaa daacatika. Sidaas yaxuulu bayna almari wa qalbihi, bayna almu'mini waalkufr, bayna alkaafiri waaliimaani. Sidaasuu rabbi ma aragtay wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Saas waay. Yaa ayuha kuwan aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo istajiibuu lilaahi, ilaahay ajiiba, walirasuulina ajiiba, idaa dacaakum hadduu idin yeero, limaa shay idinkugu yeero, yaxyiikum idin nooleyna. Wuxuu leey waa laazim. Waclamuu ana allaha macbuudka yaxuulu bayna almar'i teedayo qalbihi, wa anahu ilayhi ilallah, wa anahu ay ilamri washaani ilayhi ilallahi yaa tuxsharuuna laydin kulmina. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.